Abaaraha baahsan ee ka jira gobolka Hiiraan ayaa waxa ay saameyn weyn ay ku yeesheen dadka reer guuraaga. Warkan waxaa magaalada Beledweyne inooga soo diray waryahayaga Maxamed Cabdi Baadil.
Guddiga gurmudka abaaraha gobolka Hiiraan ayaa maanta gurmudkii ugu horreeyay biyo macaan ah waxa ay u kala direen deegaanada dhaca galbeedka iyo bariga magaalada Beledweyne si gurmud ballaaran loogu fidiya dadka abaaraha saameysay ee ku nool gobolka Hiiraan. Guddigan oo ka kooban ganacsato, odayaal, dhalinyaro, haween iyo rugta ganacsiga gobolka Hiiraan ayaa u istaagay sidii gurmud ballaaran loogu fidi lahaa dadka reer miyiga ah oo ay abaarta saameysay, islamarkaana xoolihii ay abaarta ka dhammaysay. Xubno ka tirsan guddiga gurmudka abaaraha gobolka Hiiraan oo isku jiro odayaal, ganacsato, culumudiin oo uu horkacaya caalimka gobolka Hiiraan Sheekh Maxamed Nuur ayaa maanta gurmudkii ugu horreeyay waxa uu direen dadka abaaraha saameysay, waxayna dadka Soomaalida ee waxaysta ka codsadeen inay ka qayb qaataan sidii gurmud loogu fidi lahaa dadka abaarta saameysay.
Maanta meesha waxaan u joognaa qaybta ugu horreysay oo guddiga abaaraha gurmudka bixintoodaan u taagannahay. Alle wuxuu noo sheegay wixii la bixi beddelkooda inuu bixina siinaayo. Qofka bani'aadanana nicmo dhammaan inaan gaaraynin, khayr thawaabka kaamil inaan gaaraynin ilaa xoolaha wixii isuga jecelay oo bixiyo. Marka waxaan leenahay, insha Allahu tacaala, nin walooba wixii Ilaahay u dhiibay oo hantada Alle u dhiibay, mid ugu qurux badan, mid ugu wanaagsan inuu bixiyo. Wixii maanta la bixiyo unbaa aakhiro lagu nacfinayaa. Nin walooba camalkii meesha lagu kasbado unbaa aakhiro nin walooba lagu abaalmarinayaa. Daarul camalaan joognaa, daarul jazaa waa noo dambaysaa. Dadka muxsiniinta xoolo Alle u dhiibay meel al meeshay ku nool yihiin, dadka walaalihiin waa sida nabadoonka u sheegay, ishiin ka muuqato, u soo gargaara, Allana waa idin gargaaraya. Arraaximuuna yarxamuhum Allah, irxamuu man fi lardi yarxamukum man fi samaa. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, kuwa raaximiinta naxariista badan, Alle raxmaanka waa u naxariisanayaa. Ruuxii Alle u naxariisan adduunyo aakhir waa liibanay. Nabigu wuxuu yidhi: isu naxariisa dadka dhulka kusoo u naxariisa, Allihii khaaligan waa idin naxariisaya. Wacdiga wanaag badan.
Halkan waxaan u nimid maanta inaan ka daahfurno dad muxsiniin ah oo ku nool gobolka Hiiraan, dhaqaale yaroo ay iska aruuriyeen in dadkii muslimiinta ahaa ee ku dhibaateysnaa abaaruhu ay dhibaateeyeen in uun wax un la gaarsiiyo. Wejiga ugu horeeyana laga dhigo in biyo wixii la awooda la gaarsiiyo dadku. Marka biyo ayaa hadda muhim ugu ah oo ugu daran, baadkana siduu la mid yahay, maxaa yeelay bartiina waa dhammaatay, beertiina maba bixinba, roob ma imaan, saad ogtihiin. Marka jazaakum Allahu khayran. Ilaahay subxaana wa tacaala wax badanoo ballana ayuu noo sameeyey, uu noo ballan qaaday dadka u gargaara dadka muslimiinta dhexdooda. Aayaad fara badan iyo axaadiis fara badan oo shiiqu sheegay baa noogu filan. Marka waxaanu leenahay ummadda muslimka ah meel walbay joogaan, dadka walaalahooda oo dhibaateysan oo abaaruhu ay dhibaateeyaan inay usoo gurmadaan dal iyo dibad meesha ay joogaan.
Guddigii gurmadka abaaraha ayaa taagan kadib markay arkeen dhibaato badan oo ka taagan gobolka, khaasatan yani mataqaanaa Beledweyne, Hiiraan ayay kaceen. Runtii abaar baa dhacday. Abaartaas yani dadka iyo dunyada intaba waa saamaysay. Dadkii waxay cunaan ma haystaan, dunyadiina ma haystaan, daaq ma haystaan. Biyihii gabaabsay soo noqdeen, ceelasha barkood waa gureen. Biyihii ku jiray yani mataqaana webigiina inta yaroo ku hartay waa dhanaan iyo kharaar intaba, yani mataqaana lama cabbi karo. Marka sidaa darteed maanta waxaa la joogaa adduunya waaye, adduunyadana waa laga tegayaa, meel aan weligeed laga dhimanaynaa yani mataqaana la aadayaa.
Maanta halkan waxaan isugu nimid waa guddigii gurmadka abaaraha gobolka Hiiraan. Gurmadkaas dadkaasi waxay isu xilqaameen inay dadka walaalahooda oo tabaalaysan u gurmadaan oo iskood isu xilqaameen. Hay-ad kuma tiirsana, dowlad kuma tiirsana. Waxay isku xilqaameen dadweynaha dhexdiisa inay galaan ay isku xilqaameen. Waxay diyaariyeen booyado, lacag iyo barihii maxay ahayd wax lagu shubi lahaa, intaasay diyaariyeen. Maanta halkan waxaan isugu nimid, Ilaahay mahadis, Ilaahay baa mahad iskale. Waxaan bilownay wejiga ugu horreeyey ee gurmadka abaaraha, biyo dhaamiska ayaan ka bilownay. Meesha la yidhaha waxaan joognaa hadda ceelka la yidhaaha Ceelgaal, tuula Ceelgaal oo ceel weyn ku yaallo. Halkaasaan biyo dhaamiska hadda maanta ka bilownay. Dhinaca galbeed waa ka bilownay, dhinaca barina waa ka bilownay maanta.
Waxaan hadda bilownay maanta kowdii lix booydood oon u dirnay dhankan galbeedka.
Iyo 8 booydood oon u dirnay dhankaas kaleento maaragtay bariga. Sidaa darteed dadkan waa guddigii gurmadka abaaraha ee gobolka Hiiraan, dadkaas oo isu xilqaamay iskood oo maaragtay ka aruuriyey xoogadan yar oo hadda dhaqaalaha ah dadka muxsiniinta ahoo magaalada joogo, masaajidada, gabdhaha dahabkooda soo iibiyey. Sidaasi darteed.
Walaalayaal, maanta waxaan bilownay 24-ta bisha, waxaan bilownay wixii maanta aan islaamka aruurinay inaan gaarsiinno dadka walaalaha ah oo tabaalaysan ayaan maanta bilownay. Waxaan leenahay dal iyo dibad warkaayna cid allaale ciddii aragto inay ummaddaas la soo gaarto. Duunyadii waa dhaaftay, dadkiyaa biyo loo shubayaa, naf kaleenta lama haayo. Marka waxaan leenahay dal iyo dibad ninkii codkaayna asgaaro oo islaam ama danqanayo inay ummaddaas wax la soo gaaraan.
Maxamed Cabdiqaadir, Somali Cable TV.